Imise xubnood baa doonaya in maayarka la bedelo? Afar iyo saddex, toddobadiinu waa rabtaan. Waaya, maanta waxaynu isugu kaa fadhigaa codsateen 12-kii December ayaa soo codsateen kalfadhi aan caadi ahayn. Kalfadhiga aan caadiga ahayn waxaa soo saxeexay Maxamed Cabdi Haariye, Xasan Deeg Good, Maxamuud Bedel Guuleed, Cabdilaahi Ibraahim Xasan iyo Jamaal Xuseen Daahir. Okay, soo maaha? Ansax buu ahaa. Waxaa ka soo jawaabay wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa ka soo dhawaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu ka soo jawaabay bishii hore 10-keedii bishii koowaad. Ilaa maanta kor baanu yar hayay, anaa kor u hayay sababo iska jiray awgeed. Se laakiin waxay noqotay in la yidhaha maxaad hawshaa u fulin weydo, anigii laftayda canaana iga timaado. Qadarka inta ku sugnaa maantay noqotay inuu shirkii markaa isugu nimaadno. Shirkeenni waxaa ka soo qayb galay toddoba xildhibaan, laba uu ku jiro maayarkiina way naga maqan yihin. Wax mushkilada naguma hayaan, waynu wadanaynaa kalfadhigeenna, waayo mar haddii la ballamo ciddii ballanka ka habsaantay waa jeebkeeda. Maayarka xalay waan la soo hadlay, waan kula ballamay saaka inuu halka yimaado. Okay, wasiirku wuxuu soo qoray warqadan: markaan arkay codsiga guddida ee ku taariikhsan 12-kii bishii 12aad sanadkii tegey ay ku codsadeen xildhibaanooyinka fadhi caadi aan ahayn loo qabto, warqadda sumadeedu tahay intaa ku taariikhsan intaa, ujeedaduna ahayd joojin mamnuucin kalfadhi aan caadi ahayn oo hore uga soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, dastuurka Jamhuuriyadda Soomaalida qodobkiisa 110aad farqadiisa koowaad oo cadaynaysa in golayaasha deegaanku yihiin qeyb ka mid ah xukuumadda, una dhigan sidan: maamulka gobolada iyo degmooyinku waa qeyb ka mid ah maamulka xukuumadda, iyo qodobka 111aad farqadiisa lixaad oo dhigaya sidan: guddoomiyaha gobolku waa xidhiidhiyaha xukuumadda dhexe iyo degmooyinka gobolka, isagoo hoos imanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Markaan arkay mas-uuliyadda ka saaran wasaaradda arrimaha gudaha maamulka degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad xeerka nidaamyaha dhismaha wasaaradda iyo hay-adaha xukuumadda, xeer nidaamyaha lambarkiisu yahay 1/2018, qodobkiisa 27aad. Markaan arkay xeerka 23 ee soo baxay 19-kii 2019-kii, qodobkiisa 105aad farqadiisa koowaad, 51aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa C amba ca oo u dhigan sidan: golaha deegaan degmadu shir aan caadi ahayn waxaa isugu yeedhi kara duqa degmada codsi qoraal ah oo ay soo gudbiyaan xubnaha golaha deegaanka oo aan ka yarayn marka saddex meelood loo qaybiyo meel. Codsi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ka yimaada. 70, qodobka 70aad oo u dhigan sidan: xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa, iyo qodobka 94aad xarafka ba oo u dhigan sidan: mas-uuliyiinta saxeexa kharashka u idman ee galay kharash ka baxsan miisaaniyadda iyaga ayaa ka mas-uul ah oo dayn ah ay galeen, loona raacayaa, loomana dooran karo mar labaad guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa hadday isa soo sharaxaan. Waa guddoomiye kelima, maayarko kale ku qoran. Sidaa darteed, asbaabtaas sharci ee sare ku xusan awgeed, waxaa furan kalfadhigii aan caadiga ahayn ee golaha degmada Salaxley. Markaas uu dhan yahay, soo maaha? Maxamed Kaahin Axmed, wabilaahi towfiiq. Amarkaynu sideenna waa kaa qodobaysan, laynaguna fariyo in fadhigii aan caadiga ahayn inoo furan yahay. Laga bilaabo saacaddaas kalfadhigu inoo furan yahay. Okay, su-aasha koowaad.
Waxaa soo codsatay in kalfadhi aan caadi ahayn laydiin qabto, kaasoo aad doonayso inaad ku bedeshaan maayarkiina. Imise xubnood baa doonaya in maayarka la bedelo? Afar iyo saddex, toddobadiinu waa rabtaan. Waaya, maayar ku-xigeenka imisaa rabta in la bedelo isna? Iyana waa labadiiba. Markaa labadoodiiba horta halkaasay naga fadhiisteen. Si buuxda waxaa uga codayseen in la bedelo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Okay, waxaynu bilaabaynaa anaa doorashadii. Yaa musharaxa maayarka? Yaa musharaxa?
Anaa musharaxa.
Dee qacmaha taaga cidda musharaxa. Keligaa musharaxa? Waa iska fadhiiso, cid kale ma jirto. Waaya, fadhiiso. Imisaa dooranaysa inuu maayar ka noqdo ninkaas magaalada?
Maxamed Cabdi Haariye maayar ka noqdo.
Kow, laba, saddex, afar, lixdood bay isku raacsan. Dee gacanta saana ku taaga. Ii sheeg magacaaga.
Maxamed Cabdi Haariye.
Maxamed
Cabdi Haariye.
Okay, cid wuxuu ku ansaxay laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu intaa tahay, saacadda aynu joogno, maayarka magaalada Salaxley waa Haariye. Okay, warkaas ma dhan yihin? Yaa guddoomiye ku-xigeen u sharaxan? Magacaa? Maxamed Bedel Iimaan. Haye, cid kale? Adna waad la sharxanta. Waaye, Maxamuud Bedel yaa u codaynaya inuu guddoomiye ku-xigeenka noqdo? Waa shan. Warkaasuu ku ansaxay. Maxamed adna?
Maxamuud Bedel Guule.
Maxamuud Bedel wuxuu ku ansaxay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Salaxley, isna laga bilaabo saacadda oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Salaxley. Okay, hawshii intaasoo inoogu dhammaatay, waynugu soo faatixaynaynaa. Xogayihii imika markuu soo galo wuxuu inoo diyaariyaa xil wareejintii. Warqaddaasi waxay sheegaysa inaan wax daynoo lala wareegayaa jirin. Berigeena Cigaal baa amarkaas soo baxay oo nin waliba da wuxuu odhan jiray 100,000 baan sii qabaa, ma garanaysa. Dabeedna waa la joojiyey qofku daynuu iska sii galo in aan lagala wareegin. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Wixii laga bilaabo saacadda waxaa idin guddoomiyaa Haariye, waxaa ku-xigeenidina Bedel. Faatixadaanu idinsaa idinku maraynaa. Xogayaa amarkaanu siinayna waxa weeye inuu idin diyaariyo xil wareejintii. Annaga arrinteedan u soconay intaasay ahayd, intaa naga soo codsateen intaasay ahayd, intayna lagu amrayna intaasay ahayd. Arrinkaas halkaasuu naga dheyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.